Yaasha shaqaalaha iyo saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxa weeyaan, maanta waxaynu ka doodaynaa waa xeerka gareeqaanka guud ee dowladda, xeer 89/2019. Run ahaan horta mudanayaasha iga horreeyey fikirka ay soo jeediyeen waan la qabaa, wax badan buu ka hor imanayaa xeerarka dalka ama dastuurka dalka ah. For example, xataa qodobka 10aad haddii aan in yar dul istaago, qodob farqadiisa koowaad xarafkiisa ga wuxuu sheegayaa in ay maskax ahaan iyo wuxuu qodobkaasi sheegayaa waa shuruudaha lagu soo magacaabay garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuuna sheegayaa xarafka ga in ay maskax ahaan iyo jir ahaanba gudan karaan xilkooda loo igmaday. Waxa weeyaan xataa dadkii naafadaha u meel kaga dhacaya moogtahay oo uu xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen luminaya. Sida kalena qodobka 24aad gebigiisuba wuxuu ka hor imanayaa dhammaan xeerarkii dalka inoo yaallay ee lagu dhaqmayey. Markaas sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa xeerkan in sidiisa lagu laabo ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum.